Alo walaal, asalaamu calaykum. Muuse Soomaa saaxiib, saaxiib, fiisahaaga uu ku soo baxay kowdhe ee markaa berberitoole subax xafiiska kaale saaxiib qaali. Waay saaxiib qaali, soo dheere hay.
Yes, Allah, wakaa fiisii soo baxay, fiisii waa soo baxay. Haddaan dhoofaya araan la hadlo jacaylkayga, aan u sheego jacaylkayga, aan u sheego lambarkayga dhakadanka haya. Halow xabiibi, waran macaanay? Waxaan kuleeyahay dhegeyso warkayga. Horta bushaara, fiisii uu soo baxay. Haddaan ku xaafaddii baa joogta cidlaa, haddaan ku imanaya. Hadda waan faraxsanahay, adna ii farax, boodbood ha ku finuun. Haya qalbi.
Yaadhahe, jacaylkaygina waa kii waan kula soo, waa kii laba soo hadlay de oo ku imanaya, waa kii lahaayo, waa kii maanta o dhan soo garaacayo. Waxa bui waan dhoofayaa. Ta maxay nafaana ha iska dhoofo harmay fiisa usoo baxayo dee anna xaggaa soo dhow ii duulinaya madwaalanta diyaaradaas ka raacaya hadalaane. Waa kii soo socday, bal kole wuu soo gelaya guriga. Tan kursiga baan u diyaarinaya, bartaas uu fadhiisanaya maanta, moogtahay waaba kane.
Xabiibi.
Hay macaan.
Ii waran qalbi.
Khayr, ma fiican tahay? Masha Allah.
Deelaa ma toog soo wacay kowdhi.
Hey, dee adigiiba soo garaacay xabiibi.
Aniga kuu sheegay igu rooy magaraysaa.
Haye.
Waa kuwii nimankii fariintaa soo diray, way soo waceen.
Haye.
Waxay igu dhaheen kaalay meeshii.
Haye.
Oo waxaan ku uri hadeer fiisii waxaan ku uri waa soo qaatay kowdhi.
Sax.
Saasaan ku duulaya.
Aan gartay.
Dee ma kala fogin, wayn wada joognaa.
Haye.
Ya.
Haye.
Qalbiguna ka wada joognaa, laakiin waxaa la yidhi eeg, qofka hadduu kaa dhoofo maaragtay qalbigun baa lagu haya.
Hay, maad iska joogtid?
Xaggaad lagu igu dhigi markaan baryo meesha joogaan mar baan saa kula cararaya, sida bacda ku qaadaya.
Soo maaha?
Haa.
Xabiib, bilaad isbedesha, waxaa la dadka qurbaa tagaa way isbedelaane.
Maxay anigu maninkayga saa kula hadlaya kusoo hadda intaan isbedelayo markii ma cararo diyaaradda.
Saxaabi, imka xayraankaasaa tahay, maxaad haysaa? Midda kale laba waxaan nahay imka okay baad iska tahay. Hadhow markaad lacag wax yeelatay baasaboor aad Maraykan aad baad isbedbedelaysaa.
Isma bedelaye, adigu ma dhoofe, anaa kula soo hadlaya markasta ku soo wacaya, adigu kaama fogiye, qayb iga mida kula joogta.
Haye.
Ma fahanta? Qayb iga mida.
Qaybta kaa midka waa maxay? Tagta dhooftay.
Adigu ka bax, waa adigu kula jooga.
Yaa.
Adigu kula jooga.
Xabi, maad iska joogtid?
Dee qayb iga mida kula joogta soo markasta.
Waay, ma ku raaca.
Anaa ku haysanaya.
Xilli maad kaxayna sidoo tegayba hadhow isbedele.
Hurine xilligan yarka weli rafane.
Haa.
Waxaan kula dirna diyaarad bay iga tegaysa, magaraysaa?
Haye.
Waa deg deg dee inta saaxiibada.
Xabi, qoodha xeradaha ilaaw.
Kuma ilaawaya.
Yaa.
Waan soo hadlaynaa markasta anaa soo.
Waxaan weligaa imika 8 sano ma kula socda xabiibi, jaamacadda imika ma dhammayn xabiib, markaad dhoofto waayahay.
Anaan 5 bilood maqnay baan ku oranayaa dee halkii saa lagu soo lay soo wacay badna lagu soo wacay.
Sideedaa aan sanaan kula sheekaysanay, hal nin halow ma oran, aduun baan kugu koobnaa.
Haddeerna hala waa oranay, anugu koobnow.
Soo maaha?
Hayedhe.
Haye xabiibi, Allah ku nabadgeliyo.
Saasana ballan.
Haye.
Qayb xabiibi.
Waryaadhahe, waa kaa iga tegay tala maxaa adduunyo. Bilaahi bilaahi tolaahi, xalaali waxaan samayn garan maayo. Kii jacaylkayga ahaana waa kaa iska tegay. Alla Muuse kugu xintay, muu iska joogo, waan iska daawan jiray, waan iska eegan jiray. Kii saaxiibadayna waa tan guriga ila joogta, bale maanu sheegin inuu imanaya Muuse ee bal aanu sheego. Naa xabsaay, kaalay bal walaalo, kaalay saaxiib, alla saaxiib kaalay, maanta murugada ila qaybso bal. Ii war, qolkaad iskaga jirta, waa layska iskaga jirta, waxa dhacay ma ogide?
Maxaa dhacay saaxiib? Dadka waqti la qaadanayay.
Laahi bilaahi saaxiib, waxaa dhacay jacaylkii inankii Muuse weligii 8 sano soo wada soconay, wuxuu maanta waan dhoofaya, baasaboor Maraykanaaba ii soo baxay.
Dabeetana maxaa ku tiri?
Dee xabi, waan fasaxo, iska tag baan kuuhi.
Iska tagaa?
Haa.
Markaa ma kuu maqan yahay ninka maanta iska tegay dhoofay?
Oo waayo saanu igu maqnay.
Oo inay Afrika joogto muxuu ku falayaa? Naag caddaan Yurub joogto helayaa be.
Maya, mad waalan.
Madwaalanta maxaa la dhahdaa? Ninku hadduu kaa tago lama tirsadaba.
Maa ninku wii jecel yahay dee, saas wuu ii dhintaa, dhiigu ii shubaa.
Waa la ilaawaa dadka. Haya.
Hee.
Waxaa la yidhi ninkaa dhoofay kaa dhimaye.
Hee. Hee.
Dee uu kaa dhintay khasab ninkaas ka raadso.
Nagamuu dhimana, wuu noo joogaa, imaad dhiman tahay.
Damay ma dhini.
Waxaa
Aduu nin tagay baan sugayaa.
Haa saaxiib, waxa saaxiib igula tahay ma ninka 8da sano jeclaa ee waxaan ku idhi anaa weliga ina yar ooyin anu ooyi jiray, xitaa habeenkan ismaago miyaad imika saa De wuxuu igu idhi waan dhoofayaa.
Dee hay, Muxuu kaaga tagay markaa? Bas.
Waan kula soo hadlayaa.
Wuu daayay dabaan.
Waa ka imika wana soo garaacay, ord naga tag, orod naga tag inaad jecel xaasi naa, wallaahi waad ka xun tahay.
Kama xumiye headhe, aduu halkaa fadhiya ugu soo.
Naa adigu mid kuu dhoofana waad weyday, mid halkan kaala hadlana waad weyday, xagaad iga xumaatay.
Oo masaa dhoofiya anu kan helaa ma dhoofiye.
Yaa.
Ma dhoofiye, wala joogaya.
Anigu haddaba jacaylkayga walaa wuu dhoofay kawdhe, anagu ii dhoofinaya, ha ku mashquulin jacayl xaasid ma waaya haraa loo yidhi.
Waa rimo, fadhi, fadhi.
Waryaale, Saaxiibaday baaba nacabkayga noqotay adduunyo. Ku soco baan kudha adeero, ka soco, ka soco, kan cidna adeer u maqli maayo.
Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulanti.
Bada soo noqo, nasiib waxaa la soo kula. Nabadgelyo, nabadiino iyo nooli kulantee.
Waxay tiri wuu dhoofayo, ana waan sugayaa. Labadan bash bay isku naagtana lacag bay helaysa haddii ninkan u tago, laakiin waa inaan folowgooda galaa sidaan ninkaa naagtaa u kala erigi lahaa. Maana naagtan lacag u heshaa kaba yar dul marisaabe way ilaawaysaay. Waa inaan ninkan naagtan kala eriyaa. Waa naagta, waa in nin wadanka jooga soo baraa. Asna wuu iska tegay, soo maaha? Anaa imika shaqadeeda bilaamays. Waa inaan naagta ninka eriya. Soo maqlaysaa naagtu? Waa inaan naagta ninka ka saaraa, kabacdi waa ninkaa soo baraa.
Boqolkan ay dejiyeen. Allah, waryaa, de nimanka caddaanka waa la yaaba. Qaariixi dhiixi iyo qof Ilaahay abuurtay soo gelinaya Afrika oo lagu xiisi doonaa. Meeshii la qoraxda ka jirtay, waryahay, jacaylkeeda ma bilaabo.